Ciidamada maamulka Somaliland ayaa howlgal ay sameeyeen waxa ay ku soo qabteen laba nin oo ku eedeysan inay dil geysteen. Labada nin ayayna ciidamadu baadigoob ugu jireen labadii maalin ee lasoo dhaafay. War ka soo baxay taliska booliska maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in ciidamadan ay ka soo qabteen labada nin ee dilka geystay deegaan lagu magacaabo Naqdhibijo ee ku yaala hawdka magaalada Burco. Raggan ay ciidamada booliska Somaliland soo qabteen ayaa lagu kala magacaabaa Cabdulaahi Aadan Cigaal, 20 sano jir ah, iyo Cabdiqani Keyse Hayaan oo 25 jir ah, kaa oo ku eedeysan dil 8-dii bishii ay u geysteen marxuum Mustaf Cali Xasan. Taliska booliska Somaliland ayaa sheegay in raggan dilka ku eedeysan inay ku jiraan gacanta ciidamada booliiska, si degdegana loo horgeyn doono hay-adaha cadaaladda si loogu qaado dembiyada ay galeen. Sidoo kale ciidanka booliska Somaliland waxay sheegeen in haddii ay arkaan dhacdooyin sidan oo kale ah ay soo wargeliyaan laamaha ammaanka si ay iskaga kaashadaan soo qabashada dadka dilalkaasi geysanaya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.